Caalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Sida la filaayo, arrinta waxaynu filaya inay ciid noqoto, Ciidulfidri. Ilaahay baa mahadleh, nimcooyinka badan, caafimaadku ka yahay, nabadda, roobkiiyo barwaaqada, fadliga Ramadaan. Ilaahay baa ku mahadleh. Waxaan dhammaan hambalyo iyo salaam u dirayaa ummadda islaamkaa meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland gudo iyo dibad. Waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa inay barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku ciidaan, oo Ilaahay caafimaad inagu wada gaadhsiiyo iyo horumar. Ramadaantu waxay ku soo hagaagtay sanadkan sanad roob iyo qabow iyo barwaaqo ah, dalkuna nabad yahay. Ramadaanta waxaa inoogu xiga oo iyana soo socota 18-kii May oo maalintii qarannimada ah, oo 5 cisho ka dambeyn doonta haddii Alla yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona 18-ka haddana doorashadii oo ilaa hadda ku qotonta inay qabsoonto 31-ka May bishaanu ku jiro. Arrimahaasaa isukeen daba yaalla. Waxaa kusii xiga 26-kii Juun, waxa weeyaan arrimahooda muhiima, dabaaldeg iyo xus iyo cibaado iyo farxad ah oo ciida. Waa Ilahay mahadii intaas ku xigtaa.